Qaybtii wargeysyada guud ahaan oo aan ku soo gudbinay wargeysyada caalamka iyo waxyaabihii ugu dambeeyay qoranaya, sidoo kale wargeysyada degmada ka soo baxay ee dalalka jaarka. Waxaan imanaynaa qaybtii qormada. Haddaba qaybta qormada ee maanta ayaa ah qaybtii aad nooga barateen mar walba inaan idinku soo gudbino maalin kaste oo Arbaca amba habeen kasta oo Arbaca oo ay Khamiisi soo galayso, oo ah qaybta ka socota amaba xubinta amaba qormada qaybta ka ah barnaamijka lagu magacaabo Howlkar Maalintiisii. Barnaamijkaasi oo telefishinka labaad ee RTD ka baxa habeenka ay soo galayo Jimce ee Khamiis habeennimo. Barnaamijkaasi oo soo gala saacadda marka ay tahay Afrikada Bari ee 9-ka fiidnimo. Haddaba barnaamijkaasi ayaa ay tahay inuu noo soo eego, uu sidoo kalena noo soo diyaariyo, noona daadiyo weriye Naasir Cumar Axmed. Ee kusoo dhowow mar labaad, Naasir Cumar.
Waa sidaa sheegtay, saaxiib, waayo barnaamijkaasi Howlkar Maalintiisii ayaa waxa uu marayaa marxalad aada u wanaagsan, iyadoo hadda barnaamijkaasi uu yahay mid sanadkan cusub ee 2010 kowsaday, dadweynuhuna TV-ga qaranka Jabuuti ay kala socdaan habeennimada ay kala wareegayaan Khamiista iyo Jimcaha, taasoo ka baxa shanka labaad ee TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddaba cadadka cusub ee habeen dambe aad kala soconaysaan TV-ga qaranka Jabuuti, gaar ahaana shanka labaad, ayaa waxa ay tahay marwo reer Jabuutiya oo ka mid ah haweenka howlkarka ee dalkeena uu leeyahay, iyadoo ah Khadiija Firiyo oo ka mid ah haweenka ka qayb galay horumarka dhinaca haweenka Jamhuuriyadda Jabuuti. Maalin aada u wanaagsan ayaan la wadaagnay howlaha kala duwan ee waaxda, hadday noqoto shirkad abuurka, shaqa abuurka iyo siday u shaqayso Khadiija Firiyo ayaa, daawadayaal, ay tahay in aan igu soo bandhigno habeen dambe barnaamijka Howlkar Maalintiisii, iyadoo hadda haweenku marxalad wanaagsan dalka ay marayaan, xukuumadduna ay u aqoonsantay in 25% laga qaybgeliyo siyaasadda iyo go-aanada xukuumadda, taas oo gartay madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane Ismaaciil Cumar Geele. Haddaba Khadiija Firiyo shaqadeedu maxaa ay tahay, maxaana haweenka kale ay ku dheer tahay, sidee bay u shaqaysaa? Amuurahaasi oo dhan ayaa, daawadayaal, kala soconaysaan barnaamijkeena Howlkar Maalintiisii, balse qaybtii koobneyd ee hordhici ayaan, daawadayaal, idinku talagalnay in aan idiinsoon hormarino. La socod wanaagsan. Oo ku magac dheer Firiyo, waa hooyo eebow ku manaystay afar caruura. Waxa ay degan tahay xaafadda Cité Progrès ee degmada Bulcaws, waxaana ay tahay shakhsi furfuran oo aqoon dheer u leh isdhexgalka bulsho, waana haweeney ku xidhan maanta heerka dalka inuu taagan yahay ee horumarineed, gaar ahaana kaalingelinta haweenka. Taasi ayaa waxa ay keentay in Firiyo ay ka mid noqoto haweenkii ugu horreeyey ee dalka ee ka qayb qaatay xagga shaqo abuurka iyo abuuritaanka mashaariicda loogu talagalay haweenka ka faa'iidaysigiisa iyo sidoo kale shirkad abuurka.
Shaqadii horeysay ayaan soo gaadhay saaka, aqalkanoo insha Allah dhammaan doona eeyoon. Halkaabaan saaka shaqadaydii ka bilaabay. Markaa tuur baan sidaa sameynaya insha Allah kormeer. Aqalkan wuxuu socday 8 bilood, iminka waa ka dabayaaqadiisa khalaas, marmarkaan dhigaynaa. Aqalka noogu dheer baa 8 bilood ilaa 10 bilood qaata.
Iminka ahaana Firiyo waxa ay soo gaadhay xarunta amba xafiiskeyga gaarka ee shirkadda Water Zamzam. Halkan ayaa waxa ay tahay goob loogu talagalay biyaha macaan in lagu iibiyo loona qado qaybta dukaamaysiga ee xagga biyaha. Haddaba waatan iyadoo nooga waramaysa sida ay shirkadani u bilowday.
Halkan aan iminka nimidneen joogno waa Water Zamzam. Water Zamzam waa halkii aan shaqada ka bilownay muddo dheer. Alxamdulilah, wallaahi in badan waan soo shaqaynay. Waxa weeyaan waddankiina oo u baahnaa inay dadku biyo nadiif ay helaan oo biyo macaana, maadaama biyaheenu milixda ku badnayd, ayaan ka fikiray inaan dee aan u safeeyo dadka, milixdii ka reebo, caafimaadkoogii u dhanaysiiyo, wixii uu biyaha lahaa tayo aan u dhanaysiiyo. Waa 4-tii galabnimo, waxaan bilaabaynaa shaqadii galabta. Halkaa baan ka bilaabaynaa 4-tii, saa baan ku wadaynaa shaqadii. Meeshan aan joognana waa meesha biyaha labaad, Zamzamdee. Kuwan haamihii halkaa gruubkaan dhignaa insha Allah. Waa ka saacaddu waa 6-dii. Hadda waan hooyanaynaa, waxaan tegaynaa biiroogaygii, ofiskaygii baan ku hooyanaynaa insha Allah. Bikadus intaabay nagaga dhag joogtaa.
Maalintan Aan la wadaagnay Khadiijo Axmed Barkhadle oo ahayd maalin aad u wanaagsan, ayaa waxa aan ka biirsanay in maanta haweenka reer Jabuuti ay kaalin wanaagsan ka qayb qaadan karaan horumarka qaybta warshadaha ee Jamhuuriyadda Jabuuti.
Waa hagaag, waa qeybtaasi barnaamijka Howlkar maalintiisii hordhaca oo ah qaybtaasi aan kusoo egnay marwadaasi amaba haweenaadaasi reer Jabuuti ah, iyadu shaqooyinka fara badan ka hirgelisay Jamhuuriyadda Jabuuti, iyada oo si weyn looga yaqaano caasimada Jabuuti iyo guud ahaan dalka oo dhan, oo iyadu shaqooyin fara badan amaba howlkarnimadeeda ku gaarsiisay inay tahayba haweenka ugu cadcad ee dhinaca shaqooyinka lagu yaqaano ragga, oo iyakoo ah inay tahay mid ay Friyo iyadoo run ahaantii ka run sheegtay, oo ah qeybta dhismaha, iyadoo sidoo kalena ka shaqaysata qeybta biyaha iyo qeybo kale oo fara badan. Hayinaas.
Waa saa sheegtay Hibo, hadda Firiyo amba Khadiija lagu soo koobi kari maayo barnaamijkan hadda qaybtan lagu talagalnay ee kooban, waayo habeen damban u dhiganana in si ballaaran aan uga wareysano jaranjarooyinka ay usoo martay in ay ka shaqeyso maanta shaqooyin ee dalka xagga ragga uun looga hadhay oo raggu ay ka shaqaystaan, in Firiya ay dhex gasho oo ay ka shaqaysan karto iyadoo haweena oo haddana sidii muwaadinku uu shaqaysanaya amba qofka raggu u shaqeynaya u shaqeyn. Waa shaqooyin fara badan ayay haysan, hadday noqoto shirkadda Habboon oo iyadoo madaxa ka taho xagga dhismaha oo ka qayb gala dhismayaasha guryaha Sensolojmoga loo yaqaano, siday u shaqaysay, sida halkaasi ku gaadhay in construction amba dhismayaasha oo dalka looga barto in shirkado rag ay madax ka yihiin, in arrimahaasi ay ku jiraan, hawshaasi ay ku jiraan, in ay dhex gasho ay ka mid noqoto. Waxa ay tahay qof shaqadeedu ay tahay shaqo maanta ka mid a shaqooyinka loogu talagalay muwaadiniinta reer Jabuuti inay ku daydaan, gaar ahaan xagga howlkarnimada. Firiyo waxay ahayd qof ku muddo dheer waqtigii kusoo qaatay dalalkaasi xagga qurba joogta ay ahayd, dalka ay kusoo laamatay Maraykanka, iyadoo dalka kusoo laamatay iyadoo ka jawaabaysa baaqi madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ahaa in qurba joogta reer Jabuuti ay ka qayb gali kareen ama door ay ku leeyihiin horumarka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxa ay noo sheegtay intaasi amba dareenkaasi amba hadalkaasi ka yimid madaxweynaha baaqaasi in ay ka mid ahayd haweenkii ugu horreeyey ee ka jawaabay, dalkana kusoo laamay, shaqo wanaagna la yimiday, shaqo abuur la yimiday, aqoon iyo xirfad la yimiday, in gabdhaha wadanka ee tusaale ay u noqoto oo ay shaqayso oo ragga sida u shaqaysan. Waxay tiri waxay tahay arrin aan ku faraxsanay. Balse Firiye wareysigeega barnaamijkan la wadaagnay maalintaas oo dhan, waxaan jecelahay dadweynaha in habeen dambe halkan ay noogu imi doonto oo ay noogu warrami doonto, noona bandhigi doonto waxa ay ku qasbay in ay noqoto maanta haweeney howlkar ah oo ka dhex muuqda waaxda shirkad abuurka, shaqo abuurka ee Jamhuuriyadda Jabuuti.
Waa hagaag, waa habeen dambe iyo barnaamijka Howlkar maalintiisii oo ay marti sharafka koowaad noqon doonto haweeneydaasi aad ku soo aragteen qeybtaasi, dadka inta ugu badan ee reer Jabuutina ay wada yaqaanaan. Waa haweeneydaasi Khadiija ambaba ee Friyo oo iyadu nooga warami doonta barnaamijkan oo ah barnaamij run ahaantii aan dadka loogu talagalay in loogu iftiimiyo in qof walba oo muwaadina ambaba ay jiraan dad reer Jabuutiya oo howlkara oo aqoon dheeraada leh, sidoo kalena waxna sameeyey, inkasta oo bulshada ku dhaqan ee reer Jabuuti asal ahaan ay yihiin, haddii ay haween iyo ragba yihiin, dad howlkara oo weligoodba iyaku dad shaqaysta ahaa, balse haddana dhinaca horumarinta haweenka Jamhuuriyadda Jabuuti kaalinta ay kaga jiraan. Haddii aad la socoteen in looga dhigay halbeeg 8-dii Mars haweenka Jamhuuriyadda Jabuuti oo dhinaca siyaasadana 25% ee la siiyey. Haddaba waxaad arkaysaan iyada oo maamulo fara badan hadday noqoto wasaarado dhinac walba haya, bal dhinaca iyo ganacsiga inkastoo ay aada ugu badan yihiin, waa Furiyo oo ah entrepreneur oo dhinaca dhismaha run ahaantii ee shaqooyin badan dalka ka qabatay, daaro badanna dhistay, sidoo kalena ganacsiyo kale oo aada u fara badanna ee iyadu maaraysa, sidoo kalena ku shaqaysa, ayaa habeen dambe ee marti idinku noqon doonta barnaamijka Howlkar maalintiisii. Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay.
Adiga ayaa mudan sax.
Haddii aan intaasi aan kaga imano qeybtaasi ee barnaamijka War iyo Waano ee ah qormadaasi ee qeybta ka ahayd barnaamijka Howlkar maalintiisii, waxa aan samaynaynaa qeybtii, waxaan gudbaynaa baan idhi qeybtii kale ee iyadu ahayd qeybta xawaashka. Haddaba qaybtaasi ayaa ah qeyb ay noo soo diyaariso, inkaste oo dhaqan ahaan Jamhuuriyadda Jabuuti ummadda ku nool ay u leeyihiin in ay gabdhuhu ku fiican yihiin ambaba ay nooga faradhudhuuban yihiin waxyaabaha lagu magaca xawaashka iyo dheriga iyo wixii kale ee la halmala. Haddaba Rooda Daahir ayaa iyada u xil saaran in ay soo diyaariso qaybtaasi xawaashka amaba qudaarta faa'iidada Ay xambaarsan yihiin oo run ahaantii ah in laga faa'iideysto. Sidoo kale iyaduna ay tahay in wax walba oo Ilaahay abuuray oo mid walba faa'iido gaara u leeyahay aadamaha. Kusoo dhowow barnaamijka.
Madheere Naasir Ibraahim, waad mahadsan tahay, waan dhowahay.
Hagaag, maxaa ay tahay qaybta aad bulshada usoo diraysa caawa?
Qormadeena maanta waxaan kusoo qaadanaynaa, Naasiro, annagoo kolleyba ku lamaanaysiinayna barnaamijkeena Wariya Waano ka faa'iideysiga khudaarta amba xawaashka. Waxaan maanta kusoo qaadanaynaa afka qaalaad lagu yidhaahdo geedkan noix de coco, ambase dadkeenu u yaqaaneen energy, barhkoodna u yaqaaniin qumbo. Habase ahaatee, Naasiro, geedkan ayaa faa'iido aada u ballaadhan noo xambaarsan, dalal badan aada uga baxa, balse dalalka qaar ka faa'iideysta sida Hindiya iyo Filibiin. Haddaba waa maxay waxtarka iyo faa'iidada uu inoo soo jeedinaya geedkani? Qormadii aan kasoo diyaarinay handaawano. Konkoni waa khudaar khudradaha eebay nagu deeqay ka mid ah, lena faa'iidooyin caafimaad iyo wanaag badan oo u baahan yahay jirhkeennu. Geedkani ayaa xaqiiqdii lagu tilmaamaa geedaha ugu caafimaadka badan leh, waxaana laga sameeyaa saliidyo iyo kareemyo lagu qurxiyo jidhka kana difaaca cadceedda. Saliidda laga sameeyay geedkani waxay awood u leedahay inay timaha midabkooda qurxiso soona saarto, ayadoo siinaysa nafaqo kana ilaalinaysa bakteriyada ku dhasha timaha. Sidoo kale saliidan cunnada waad ku darsan kartaa, waxaa kaloo u isticmaali kartaa inaad ku nadiifiso ilkaha, iyo weliba haddii ay ku xanuunayso dhegi oo aad ku shubi, dhammaan waxay kaasoo nadiifinaysaa khashinkii ku jiray. Biyaha ku jira midhahani waxay awood dheeraada siinayaan wanaajinta shaqada wadnaha iyo dhisidda muruqyada. Midhahan biyaha ku jira waxay gaar ahaan u fiican yihiin dadka ku badan isboortiga inay joogteeyaan isticmaalkooda, waxayna dhakhaatiirtu kula taliyeen haweeneyda uur kale inay isticmaasho, sababtoo ah midhahani waxay wanaajinayaan mustaqbalka ilmaha caloosha ku jira. Balse dhinac kale waxaa looga digay dadka qaba enerjiga inay isticmaalin haddii ay noqoto in biyihiisa la cabo ambase kareemkiisa la isticmaalo, iyo weliba dadka qaba xanuunka kolestaroolka. Guud ahaanba geedkan ayaa inoo soo gudbinaya faa'iidooyin badan haddii ay noqoto in jidhka lagu qurxiyo, waxtar caafimaadna inoo leh ee dhammaanteen aan ka faa'iidaysano.
Hagaag, waa qeybtaasi aan ku eegeynay faa'iidada waxaa uu xambaarsan noix de cocogu, oo run ahaantii dadka iyaku Afrikada ay si weyn uga baxaa ambaba ay si weyn u yaqaanaan. Hay.
Waa saa sheegtay, Naasiro, aad ayaa dalalka Afrikada looga isticmaalaa, asagoo ku badnayn bedelkeena. Habase haatee waxaa faa'iide ambase munaasiba inaan isku baraarujino wixii waxtar leh. Geedkan ayaa faa'iido dheer leh, saliid ahaan loo saliidiisu ay jirtaa, kareem ahaantiisana loo isticmaalaa oo kareem laga sameeyaa, nafaqa ahaana leh, faa'iido buuxdo oo isku dheeli tirana inoo soo gudbinaya. Waxaa munaasiba inaan ka faa'iidaysano waxtarka uu inoo xambaarsan yahay geedkan.
Waa hagaag, runaantii aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Guud ahaan barnaamijkeenii War iyo Waano intaasi ayaa uu ku idil yahay. Tan iyo inta aan dib u kulmi doono maalinta beri, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo ammaan Allah.